Acmaasha waxaa lagu barakeeyaa waa niyada iyo maqaamka, waa niyada iyo goobta iyo meesha. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu cabiray low iطalacta calayhim lawallayta minhum. Haddii aad arki lahood saa u eegi lahayd, muuqaal buu Ilaahay naga siinayaa, lawallayta, waad boodi waad carar lahayd. Yacnii qaabkay isu beddeleen taas oo sannadood bay meel jiifeenee hurdeen. Lawallayta minhum firaaran. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu rucb iyo argagax baa maarata qalbigaaga buuxin lahay, waad bacarar lahayd buu Ilahi subxana wa tacala. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Walaalayaal, qisadii maalintii hore aan ka hadlay waxoogayga ayaynu aayad ka mid ah sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr nuqadood oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda kaga warramay ayaynu isdul taagi doonaa, gaar ahaanna mid baynu isu dul taagi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxu uhi wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Waxaad moodaysaa markaad eegto dhallinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala uu godka maarata ku asturay ee halkaa ku sugnaa ee duruusta iyo cibarka iyo wax ku qaadsho inoogu jirto, godka ay ku jireen markaad aragta buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, markaad eegto eed qaabka yihiin buu inoo sawirayaa maqal iyo muuqaal. Qaabka yihiin markaad eegto waxaa la moodaa inay soo jeedaan, yaqdaan, wahum ruquud. Mastarkiina waxaa laga cabiray weliba jamci, jamculkasra ayaa Ilahi subxana wa tacaala ku keenay. Wahum ruquudu, waa aad bay u hurdaan. Ruquudku waa hurdada fog ee aad muquurato. Wahum ruquudu. Haddana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sida yeygii ninkii gabeegaha sheegayey uu lahaa biixda almuqlatayni, labada mid buu isku ilaaliyaa, midna wuu ku soo jeedaa oo aad buu foojigii. Sidii oo kale markaad u fiirsato waxaa la moodaa inay soo jeedaan, waanay hurdaan ba Allah subxaana wa tacaala yidhi. Sidoo kale Ilahay wuxuu sheegay wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Qofkan bini aadamkii hadduu meelun dhinacuun u hurdi lahaa, dee dhib badan baa gaadhi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala bimacnaa way isrogayeen, waana hurdeen, haddana kolba dhinac bay isrogayeen. Ibn Cabbaas, Allahu aclam, mufasiriintu qolaba waxbay leeyihin. Matalan labadii sano, halkii sano mar baa la rogayey, labadii sanaba mar baa la rogayey, toddobadii sanaba mar bay isrogayeen ayaa Allah subxaana wa tacaala inooma sheegin. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay wanuqallibuhum daata ashimaali wadaat inay daata alyamiin wa daata ashimaal, kolle xaggan isroga midigta, kolle xaggan isrogayey. Waa cibra, wax ku qaadasho weeye. 300 oo sannadood qof meel jiifa, qof meel jiifa oo hurda. Bacdu ahli salaf iyagu waxay idhahdeen sanadkii laba goor baa la rogaayey. Ibnu Cabbaasna wuxuu yihi haddii aanay isrogrogi lahayn, qaala Ibnu Cabbaas raximah radi Allahu taala canhu, haddii aanay isrogrogi lahayn la akalathum alardu, dhulkaaba dee cuni lahaa buu yidhi, dhulka ayaa cuni lahaa. Aayadda markaa inta dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusay wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiit. Aygoodiina ay baa la socday. War cajiibka waxyaabaha qariibka ah, ay bay wateen. Aygii ayaa Allah subxaana wa tacaala ka warramaya, iyadoo ibni aadam fara badan oo makhluuqaada oo Ilaahay intuu sharfay karaameeyey, isagoo karaamadii iska qaadan Ilahay aanu Qur-aanka ku sheegin, oo boqorro adduunyada soo rogay oo baabiiyey aanu Ilaahay marra waaxida magacoodii xusin. Aw kaladii mara calaa qarya, aw kaladii mara calaa qarya. Shuf, waxay leeyihin ahlucilmigu, ilaa mufasiriintu waxay leeyihin Allah subxaana wa tacaala xataa soo qaadistiisuu dadka ka ilaalinaya, yacni khistinimadiisa iyo halkuu gaadhay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Namruud markuu yidhi amba waxna waan dila, anna waxna waan nooleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala mara waaxida ma odhan qaala Namruud, ma odhan, ma odhan. Adugu daydayde kutubtii hore haddaan lagu sheegin Qur-aanka kumayna arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin aygaan imankaa wanaagsan la socday ayuu noo sheegaya. Aygoodiina Ilaahay wuxuu yidhi baasidun diraacayhi bilwasiid, cagihiisa dee aygada u fadhiistaana caadiga aynu naqaano weeyaan, waa tabta aynu naqaano, labadaa gacmooda hore fadhiya ayuu fadhiyaa, labadaa jeeyado hore u fadhiyaa. Sidaasu markaa wasiidkuna waa daaradii, waa finaagii, waa godka daaradiisa ayra hore, halkaa hore ee laga soo galo weeyaan wasiidku. Halkaasuu markaasaa ugu cagaa ugu kala gacbahalaa ugu kala bixiyey, markaasuu wuxuu ilaalinayaa wax u soo gala.
Halkaas ayuu joogaa 300 siniina wasdaadu tisca. Waa Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala. Haddaan aayadda Ilahay sidaa odhan lahayn, maskaxdeena wadda malaa may gasheen, amba xadiisku inoo sheegeen. Marka 300 oo sannadood bay halkaa horjiifeen. Marka waxaynu qaadanaynaa, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu cabiray: low iطalacta calayhim lawallayta minhum. Haddii aad arki lahood saa u eegi lahayd, muuqaal buu Ilaahay naga siinayaa, lawallayta, waad boodi lahayd, waad carar lahayd. Yacni qaabkay isu beddeleen, taas oo sannadood bay meel jiifeenee hurdeen. Lawallayta minhum firaaran. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu rucb iyo argagax baa maarata qalbigaaga buuxin lahay, waad bacarar lahayd buu Ilahay subxana wa tacala. Sawir baa Ilahay ku siinaya, muuqaal. Hada alkalbi lam yakun nabiyan walaa saalixan. U fiirso, nebina ma ahayn, saalixiintana muu ahayn, walaakinahu saaxibu الصaalixiin. Hada huwa almaqsad. Laakiin wuxuu la saaxiibuu la joogay dad wanaagsan. Walidalika naala hada asharaf xataa dukira fi lqur'aan ila yowm alqiyaama. Sharaftaa wuxuu ku gaadhiyey qiimaha dad wanaagsan buu la saaxiibuu la joogay. Baabka albaabkuu fadhiistay, yaxrusuhum, haadaa buu ilaalinaya, uu ilaalin. Waa waashmaan, waashmaan khayr qaba weeye. Nimankaa diintooda la dhababaceeye, nimankaa jabaabiradaa kala cararay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Fuqahaduna waxay leeyihiin de ilan ayga wax badan baa ku soo arooray, in la dilaa ku soo aroortay, nijaasadiis baa soo aroortay, inaan guriga uu joogo malaa'igtu gelin baa soo aroortay. Maca daalik ba Allah subxaana wa tacaala halkaa ku xusay haddana. U fiirso, marka waa la kala qaadayaa. Waxaa la yidhi haddii aygu yahay ay murabbi ah, nahyiga kuma jiro, wax taraya ummadda, wax facaya, amba wax ilaalinaya, amba beeraha qodaya, amba wax ilaalinaya, xayawaanka kale ilaalinaya, oo murabbi yahay, so wuu ka baxayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qofka wanaagsan la fadhiista iyo wuxuu inoo tusaalaya qof qof xun la fadhiista, oo uu leeyahay qofka wanaagsan waa sida maxay? Qof cadar amba miski sita oo amba aad udgoonkiisa ka hesho amba waxbaa kaa soo gaadhi buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qofka xun la fadhiistaana waa qof qiiq iyo balaayo iyo baas iyo maaragtay wax ka soo wax afuufaya ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo inuu maryaha kaa gubay iyo inuu dhib kuu geysto mooyaane, qarmuug aad ka hesho mooyaane, manfac aanad keeni. U fiirso, waa labadii qofee midna wanaagsanaa midna xumaa. Marka suxbatu saalixa waa sidaa. Walaalayaal, waxaan kusoo khulaasaynayaa dhowr qodob. Fadliga ay leedahay baynu walaalayaal ka arkaynaa qofka wanaagsan oo saaxiibka ah, suxbatu saalixa. Maxaa yeelay qofka yurfacu biqadri man yusaaxib, kolba cidda wanaagsan oo aad la saaxiibka tahay fiican qadarkeeda oo kalea lagu qaadaya adigana. Hada alkalb waad arkaysaa sharafta uu gaadhay bidikrihi, liannahu kaana maca qowmin saalixiin. Dad wanaagsan buu la socday, dadkii wanaagsanaa buu ilaaliyey, sidaasuu sharafta ku gaadhay, isagoo laga yaabo wixii ugu loogu necbaa adduunyada ba shareecadu nahyiga badan ku soo aroor inuu ka mid ahaa xayawaanadii. Fakayfa bilinsaani alcaaqil? Haddaba maxaad u malay qofkana, qofka wanaagsan ee qof wanaagsan la xidhiidha ee la saaxiiba, so isaguna maaragtay kor qaban maayo. Qodobka labaad, waxay inooga digaysaa shareecadu suxbatu suu. Waxaa aayadda laga fahmayaa maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu aygaa uu ku xusay Qur'aanka, sababtuna ay dadkaa wanaagsan ay tahay, haddii qof xun aad la saaxiibtana inay bilcagsi tahay, inay xagga kale tahay, opposite. Sababtoo ah meel buu ku geynaya isaguna, halku kani ku wanaag meel wanaagsan ku geynayo, isna god iyo meel buu ku ridaya xun. Qodobka saddexaad, ana alacmaala tubaaraku binniya. Muhiim arrintaas, waa muhiim. Acmaasha waxaa lagu barakeeyaa waa niyada iyo maqaamka, waa niyada iyo goobta iyo meesha. Imanka nimankani Dee wax kale may samayninba, maxay sameeyeen? Go'aan bay qaateen, go'aanka way dhaqaaqeen, god bay galeen bes. Salaad may keenin, suka may iman, soon may iman, cibaado kale may keenin. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu xaggiisa u kacnay bay yidhaahdeen. Adiga waanu kaa tagnay. Boqorkii awaamirtiisii bay diideen. Sanamka u sujuuda markuu yidhi ayay arkeen waxan wax loo sujuudeen aanu ahayn. Dabeetana way iskaga tegeen. Marka niyadaas ciyaar maaha. Aygaasna dee wuxuu ilaaliyey dadkaa. Dadkaa markuu ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaaliyey isagana. Dabeedna fabaaraka Allahu xaalahu, Ilahay subxaana wa tacala waa barakeeyey. Wadakarahu faman fakayfa biman yakhdumu ddiin. Qofka maxaad umaynaysaa haddaba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka saalixiinta ah u khidmaynaya, la maarata u adeegaya?